Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday arday, meel kastood ku sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaa idinka soo taminayaa maadada af Soomaaliga, fasalka toddobaad. Cashar baa inoo socday, waa geeraarkii Barmuuda, qeybtii koobaad. Qeybtii koobaad baynu qeyb ka dhiganay si aad la socotaan. Qeybtii labaad baan maantana idiin soo gudbinayaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, waa inaad ila socotaan, waa in hadba meeshaan calaamadiyo aad adiguna buuggaaga iyo qalinkaaga aad aada ugu dhiifoonaataa, adiga oo ila socda hadba halkaan marayo. Waay, halkaasaan ka bilaabayaa. Kani waa baras. Intaanan u gudagelin, aan idin xasuusiyo geeraarkan Barmuuda ee uu sameeyey abwaanka weyn Siciid Maxamuud Gahayr oo ku magac dheer Hargeysaawi. Waxa uu kaga warramayaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkan loo yaqaano HIV AIDS la yidhaahdo. Geraarkan waxa uu curiyey, magaciisa iyo milgihiisuba haraagay, abwaanku waxa uu curiyey 2005-tii, kolkaasoo uu soo ibabaxayay ama uu dalka ku soo tarmayey si marba marka ka dambaysa ah. Waxa uu uga digayaa dhallinyarada, ayuu ka wacyigelinayaa xanuunka oo uu leeyahay: idinku waxaad tihiin bowdadii iyo lafdhabartii ummadda ah, waa inaad ka digtoonaataan xanuunkaasi halistiisa. Waayo, qaybtanaan maanta bilaabaya, si aada ila soco. Marka kani markaan ku leeyahay waa xanuunkii, haddaba ila soco. Marka wuxuu idhi: kani hee, kani waa baras, waa xanuunada aan laga bogsan. Kani waa baras aan run ahaantii, kani waa baras aan runtii ama run bini aadmi dabiibin, bini aadan, maadaama uu ku jiro aidisku xanuunada aan loo helin daawada. Dabeetana wuxuu soo dhigay abwaanku sida barastoo kale waa xanuun aan la dabiibin ama aan la daweyn buu yidhi. Bukaanku mar haleela haddaba, bukaanku mar helaana bogsiin iyo daawo looma helaayo, bogsiin iyo daawo looma helayo. Difaaca bedankaage, macnihii difaaca jirhkaaga, immunity, difaaca bedankaage intuu baacsado jeermis, intuu eriyado jeermiska jidhka soo gala, ila waa difaacii jidhkii, intuu baacsado jeermis wixii beera ama sababa jirooyin xanuun, waxaa la yaala wixii jiro sababa budlinayey xaqiiqo. Waa difaacii jidhku ka sheekaynaya abwaanku. Budlinaaye xaqiiqo waa mid biyo dhammaanba, waa mid biya oo meesha ka saara. Abwaankani wuxuu inoo sheegay in xanuunkani uu meesha uu taargadgareeyo ee uu abbaara ay tahay difaaca jidhka. Difaaca jidhkuna waa had iyo jeeraale waa waxa keliya la dagaalamo cudurrada ama had iyo jeeraale waxyaabaha jidhka soo galay halista. Dabeetana wuxuu leeyahay aidisku marka uga horeeyaba wuxuu abbaaraa oo uu meesha ka saaraayo, uu budliyaayo, uu burburiya waxa la yidhaahdo immunity systemka ama habka difaaca jidhka ama difaaca jidhka. Haddii difaaca jidhku meesha ka baxana, qofkaas wuxuu noqonayaa qof aad u nugul oo xanuunadii yaryaraa eena dareemi jirin ayaa qofkaa ama shakhsigaasi dila. Waayahay, waan ka soconaya. Waa mid biyo dhammaanba. Raggii baarqabka sheegtay waa raggii aqoonta isbiday. Baarqabku waa awrka qoodheed ee geela lagu daro. Si balballaadhan haddaan idinku sheego, waa awrka loo asteeyey ama loo qoondeeyey ee geela lagu daray ee tarminta geela loo tarminta geela. Marka wuxuu ihi raggii baarqabka sheegtee caafimaadka baryaa iyo xilliyo fara badan wakhtiga ku bixiyey, sannadaa baranaye, sannado fara badan jaamacadaha intay u galeen caafimaadka baranayey ee burqanayey, butaacayey, ee macnihii tacliinta la saaxiibkaa, tacliinta sida fiican u bartay, burqanayey tacliintu hee baadidoonka markay deydayeen baadidoonkiiyo hawsha markii uu berya doonay, markii uu berye raadiyey. Talo waxa uu raadinaya waa maxay? Waa dawada xanuunkan HIV AIDS. Waxu maara ah, wax maareeyo daweeya boogtan xanuunkan ama nabarkan, waxu maara ah boogtan isagaa bikka yeelay, isagaa waxba yahay ka dhigay.
Macnihii isagaa beeneeyeyoo raggii sannadaha faraha badan leed intay dhaqaale isbideen, aqoonna isbideen, caqli iyo kasmo iyo garashana isbideen, baadi doonay dawada xanuunkan, isagaa waxba yahay ka yeelayoo waxba way aqoontoodu way tari weyday buu yidhi. Waaya, wuu ka socday abwaanku, wuxuu yidhi waa bacterio virus, waa bacterio iyo virus buu yidhi xanuunkaasi. Aanu penicillinku waa dawo la siiyo ama dawo lagaga hortago ama waa dawo lagu dabiibo xanuunada ay sababaan noolayaasha ilmaaragtiga, antibiotiga. Markaa wuxuu yidhi aanu penicillinku barna kaaga taraynin, waddada kaama duwayo, kuma bogsanaysid buu yidhi. Aanu penicillinku barna kaaga taraynin, aanaad ku bogsanaynin. Baxarashoon, baxarashoonku waxa weeyaan waa inagii ereyada yaro kala qaybqaybinay. Ereyada mar midi waxa weeyaan waa asal, midna waa ergis, midi waa dhambalasho, midna waa ka kalluumaysiga ereyada luqadaha kale. Marka baxarashoon imika halkan waxay ugu jirtaa asal ama originalkeedu ama asalkeedu waxa weeyaan kulaylka aadka u daran baa la dhaha baxarashoon. Halkan laakiin waxay ugu jirtaa dhibaato daran. Marka wuxuu yidhi baxarashoon lafahaaga, dhibaato daran lafahaaga, burbur weynu horseeda. Marka wuxuu yidhi xanuunkani lafahaaga wuxuu ku sababaa dhaawac iyo dhibaato weyn buu ku sababaa buu. Waa barmuuda, barmuudadii masiibada lahayd ee dad iyo dunyo waxa galaana aanu dib uga soo noqon doonin buu halkaa abwaanku isbarbardhig ku sameeyey. Dabeetana wuxuu yidhi sida barmuudadaasi qofka iyo dunyada iyo dadka ku dhaca aanu dib uga aanu aan dib looga soo noqon ayaa xanuunkana qofku ku dhacaa aanu u bogsanin. Waay, markaa wuxuu yidhi waa barmuudo labaad, waa xanuunka aidiska, waa barmuudo labaadoo laga soo baxahaynin, macnihii aan laga bogsanahaynin. Sida barmuudo qofka ku dhaca aanu uga soo bixin ayuu xanuunkana qofku ku dhaca aanu uga bogsanin. Sun weeyaan bur u eeg, waa sun buu yidhi, sida bur u eeg buu yidhi. Bur waa daqiiq. Sun weeyaan bur u eego, haye, sun weeyaan bur u eego shaksigii qofkii kol mar bidhaana, qofkii mar cuna daqiiqda. Bidhashadu waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale shimbiraha marka loo dhigo garowga iyo bariiskiiba ma cancantuugaan ee way bidhaan, hal qaadasho, midhmidh qaadasho. Halkan laakiin waxay ugu jirtaa qofkii mar cuna, shaksigii kol bidhaana ma badbaadi karaaye, ma badbaadi karaayo, macnihii ma sii noolaan karaye. Qofkii xanuunkaas ku dhacaa ma sii noolaan karaye. Balaq waa malaq, waa wuu ku dhintaa. Qofkii xanuunkaasi uu ku dhaco ma sii jiree ama ma sii noolaadee, wuu dhintaa buu yidhi. Luxud iilka barhtankiisa, luxud iil barhtankiisa, macnihii luxudka iilka barhtankiisuu bohol weyn u galaa, macnihii iil buu u galaa isaga daraaddii. Markuu xanuunkani ku dhaco intuu dhinto ayaa la duugaayo la aasaa buu. Bohol buu u galaa dil, waa sunaami badeedheh. Iminka abwaanku wuxuu u galay waxyaabihii uu la masaalka ahaa ama uu la tusaalaha ahaa halistiisa. Waa sunaami, waa mawjadaha halista ah ee duufaanada wata ay roobabka iyo baduhu inta badan ay dhaliyaan. Waa sunaami badeedheh oo waa lagu dhimanayaa dee sunaamigana ayuu uga jeedaa. Balli weeye gundheer dheh, balliga gunta dheerna haddii aad dabaasha aqooni isna waad ku dhimanaysaa. Buugaagtaada tacliinta hee beensalkaad masaxdaaye, oo beensalka haddaad halkaa ku qorto, beensalka aayarunbaad iskiisad soo qaadanaysaa un, dabadeetana waad masaxaysaa un. Laakiin haddaad biiro halkaa ku qorto, isagu dee corruptionkan iyo waxan casrigee may dee xilligaa may jirini, besal birogaas wuu ku oleeyaa bartaa. Halkan haddaba waxay ugu jirtaa qofku xanuunku ku dhaco kama bogsanayo.
Markaa wuxuu yidhi beensalkaad mas bugaagtaada tacliinta beensalkaad masaxdaaye, biiro weeye xanuunkani aan tirmaynin oon baaba'aynin. Sida imaka tusaale ahaan oo kale, beensalku wuxuu la mid yahay xanuunada la daweyn kara buu isbarbardhigga abwaanku samaynayo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad beensalkaa ku qorto waad baabiinaysaa xanuunadaynu naqaano. Tusaale ahaan oo kale, Jonas Caska oo kale hadduu qofka ku dhaco wuu ka bogsanaya, laakiin xanuunkan aidisku qofku ku dhaco kama bogsado. Sida beensalka, sida birooga baan ujeedaa, marka buuggaaga aad ku qorto aanu uga masaxmin ayaa xanuunkani qofku ku dhaco aanu uga bogsan. Waayahay, ka rog oo haddana saar. Wuxuu yidhi weli dhibaatadiisii wuu sii sharxayaa abwaanku. Wuxuu yidhi bam weeyaan qarqarxaya sida bamka oo kale, oo halistiisuu ka sheekaynaya moogtay. Bam weeyaan qarqarxaayo hee, bam weeyaan qarqarxaayo hee, 100 duuga markiiba, 100 qof ayaa loo aasaa isaga dartii oo duugo, macnihii 100 dila. Baasuukaha qudha waa nafta, qudha gooyiyo, baasuukuna waa nooc ka mid a hubka. Baasuukaha qudha gooyiyo baybayshay la cabeeyiyo, baybayshayguna waa nooc qoryaha ka mid a. Baaruud weeye rasaaso, macnihi sida waxyaabahan uu abwaanku sheegaya ay u halis badan yihiin hubabkan iyo noocyadiisa kala gedi ayuu xanuunkana halis u leeyahay buu uga jeeda. Baaruud weeye rasaaso beerka kaaga fadhiisato, bambaduu la masaaliyey. Wuxuu la tusaale yahay sida bambadu ay dadka u disho ayuu isna dadka u dilaa. Bir weeyaan midi xiirta, bir weeyaan midi xiirta. Xiirta waa maxay talo? Midi afaysan. Mididaasi way xiiraysaa haddaad maqasho, mididaasi way xiiraysaa haddaad maqasho, waa mididaasi way afaysan tahay. Ta kalena waxaa la idhaha raawis, waa taan waxba karinee af beesha. Waay, uu ka sii gudbay abwaanku, wuxuu yidhi waa bilaawe, waa sida tooridoo kale, waa bilaawo afaysan oo boqonaha ku jaraysa, oo boqonaha ku jaraysa, macnihii ku ragaadinaysa, noloshaada la dagaalamaysa. Sida boocda iyo ciinka, waa laba geedoo suna, sida boocda iyo ciinka biqilkiisu shar weeye. Biqilkiisu macnihii fiilkiisu ama soo bixidiisu. Tusaale ahaan oo kale, geedku markuu yar yahay, baarka yaree sare, caleenta yaree jilicsan ee ka soo baxaysa biqil baa la idhaha, yaree curdinka ee carjawda. Markaa wuxuu ihi biqilkiisu shar weeye. Bulshadaa hadduu xanuunkani soo galo dhibaato ayuu macnihii ku soo kordhiya. Bisaylkiisu qadhaadhiyey. Waa tusaalayaashii uu barbar dhigay abwaan, waa xanuunkani inuu halis yahay inbuu inoo sheegay. Baabul weeye libaaxo, macnihii waa libaax shaashle, waa shaashle libaaxo, intuu isagoo bes ah, isagoo kax ah gaajo dhimanaya, isagoo bes ah gaajo meel bannaan bannaankaa helay waaqla, waaqla waa cidlo, waa meel gawaano cidlo ah. Wuxuu yidhi xanuunkani wuxuu la mid yahay sida libaax gaajaysan oo diihaal iyo gaaja dubayeysay oo bar bannaan intuu kaa helay dabadeetana dee ku cunaya. Siduu libaaxaasi kuu dilayo ayuu xanuunkana kuu dilaya. Bahal weeye waxlaaya, bahal weeye waa la waxlaaya. Imaka bahala kama sheekeynaya, xanuunkiibuu tusaale layaal barbar dhigaya. Uu leeyahay haddii libaaxu wax dila isna wax wuu dilaa, haddii baybayshaygu wax dila isna wax wuu dilaa, haddii baasuukuu wax dila isna wax wuu dilaa, bambadu hadday wax dishana isna wax wuu dilaa, bahalku hadduu wax dilana isna wax wuu dilaa. Wuxuu yidhi bahal weeye, bahal weeye waxlaaya, budlinaaya jidhkaaga, burburinaya, daqiijinaya, budlinaaya jidhkaaga, Bakhtiinaaya naftaada oo geeri buu kuu horseedayaa buuli. Bakhtiinaaya hee naftaada oo geeri ayuu kuu horseedaya. Waay, iminkana abwaanku wuxuu galay inta qofee isaga ku maqan, inta gabadh iyo nin ee uu ku dhacay oo dunida uu dhaafiyey. Dabeetana wuxuu idhi: imisuu bilis xaawalay, imisuu haween dilay, imisuu bilis aasay, uu baroosin ka taagtay. Baroosinku waxa weeyaan xejiyaha uu markabku ku sii daayo badda markuu dekedda kusoo xidhanayo si aanu u dhaqdhaqaaqin. Uu baroosin ka taagtay, baloodhuu ka samaystay oo uu degayba, uu degsiin ka dhigtayba iyo xarun. Imisuu nin bireeyey, imisuu nin bireeyey uu gowracay, imisuu nin bireeyey, imisuu nin gowracay oo dhintay buu uga jeedaa moogta. Imisuu nin bireeyey, buulla uu ka dhex waabtay oo uu buul ka dhex samaystayba oo uu xaruntiisii ka dhigtayba, beedkiisii iyo dhalihiisiina uu ku tuushay, beedkiisiina ku tuushay oo uu macnihii intuu degay oo uu dabeetana ku tarmay. Haye, way socotaa weli, ardaya ila soco. Aidis waa baxar yaab leh, waa dhibaato aada u daran, waa baxar yaab leh, waa u baaq ama u yeedho dirirtii, ama hadiyo jeeraale waa dagaal lagu hoobtay oo kale. Waa u baaq dirirtiiyo nabaadiino iyo nabad ka baydheh. Macnihii nabaadiina, ha nabaddiina, nabaddiina ka baydheh. Waa adigoo intaa dagaal u baaqday, dabeetana dagaalkaasi dee dagaal wiil kuma dhashay ogo wiil baa ku dhiman baa hore usoo dhigateen. Nabaddiina ka baydheh waa balanbal iyo bayhoof la jaardheh. Kol hadduu xanuunkaasi qofka ku dhaco, macnihii waa halis weeyaan. Bayhoof iyo dhibaato. Bayhoof waa maxay? Waa dhibaato. Bayhoof weeye ku joogdheh, waa adigoo bayhoof noloshaada ku dhammaysta. Waay, waa barwaaqo ka guurdheh ama waa barwaaqo ka guure inta aad barkhad saydho, barkhad wanaag iyo gallad intaad saydho, beer caddaan, haraad iyo gaajo hayaboohsan, hayaboohsan, ha raadsan. Ee wuxuu uga digayaa dhallinyaradii buu uga digayaayo oo uu leeyahay: imikaa tahay qof buura oo caafimaadku u buuxo, imikaad wax kasta aad iska ilaalin kartaaye, iska ilaali intaad yar tahay. Xanuunkani hadduu kugu dhaco waa sida macnihii dhibaatooyinkaa badan een ka soo hadal adduunka uu ku dhaafinaya. Casharkeenna maanta halkaasaan ardayga ku joojinaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.